Qaaday. Cid kaa celini karta iyo cid kaa reebi kartaa ma jirto. Haddii Dhulbahanta samayn lahaa sida hadda aan uga hadlaya Warsangeli, Dhulbahantana uga hadli lahaa, oran lahaa taariikh bay ku tahay walaa. Aniga inta kama boqo waxba yaan Majeerteen iyo Danay iyo Majeerteen waa Cumar Maxamed Gaalkacayuu degan yahay, Ciise Maxamed Nugaal iyo Garow uu degan yahay, Cismaan Maxamed Qardhiya bari buu degan yahay, Dashiishliya Cali Salaam bari bay degan yihiin, Dhulbahanta Laascaanood iyo Sool iyo Sanaag buu degan yahay iyo intuu ka deganaa. Walaal, cidda afka kabaha kusoo qaaday waa adiga, waa Warsangeli. Waxba ha isxooqxooqin. Stiikarkan aduu kugu dhacay. Soomaali waa qabaa'il. Garxajis Gacanlibaax bay galeen oo Muuse Bixi bay la dagaalameen, waana u qoran tahay walaal. Adigana way ku qoran tahay inaad kabaha af kusoo qaaday, goocal cad Ceergaaba la gashay. Cid kaa masixi karta iyo cid kaa tirtiri karta walaal ma jirto. Waa taariikh iyo shaabad adiga kugu dhacday weeye, cid kaa bedeli kartana ma jirto. Haddaad kor akhrisid, haddaad hoos soo akhrisid, waa ku dhahaya wiilka Majeerteen meeg markuu kula qaatana wuxuu ku dhahaya boqor waar suldaankaagii baa gantaaldanay ku riday, maxaad igula hadlaysaa shanta fagab? Kaana waa kaaga adag yahay. Ka Dhulbahanta markaa la kaftantid wuxuu qoray ninka koox af cad afka ku qaadee meesha tegayso adiga matid Ceergaaba idinla degtay, Ceergaabana mara cad baa ku tagtay. Ka Majeerteen markaa la kaftantid oo meega la qaatid wuxuu ku qoray suldaankaagiiyo tii dhisaman da 30 ku riday. Ka Isaaq markaad la kaftantidna wuxuu ku oranayaa walaal adaa Ceergaaba igu yimid adoo gooyaal cadcad wata. Marka Warsane walaal, tani waa taariikh, meelaad u dhaafi kartid ma leh. Cid iskaga naxdana taariikhda ma jirto. Say Gooja Cadda maalin taariikha u ahayd bay maantana maalin taariikha adiga shaabadda kugu dhacday. Adaa shaabadana walaal jiidaya, meega iyo garqa adaa lagaaga helaya. Maxaa adiga igu soo caaysa? Anigu runtaa ka hadlaa. Meeshan cidana iskuma naxdo. Isaaqaa iskarbaashe oo akhre iska xidha. May kor saar. Marka waxaan ka hadlaya, waxaan usoo noqonaya mawduucay. Taasaasana waa taariikh, cid kaa bedeli kartaa ma jirto. Taariikhda dhacdaa waa history, cid bedeli karta iyo cid tirtiri kartaa ma jirto. Muuse Ismaaciil baa Isaaq ugu liito, uguna baahan, uguna gaajaysane. Haddaad la kaftanta wuxuu ku dhahaya sotaad adug marada cad qofkaygu soo qaaday. Haddaad la kaftanta xitaa marka tawarsanay taas adaa iskale, adaa jiidaya, cid gooyaasha cod kula wadaagta ma jirto. Kama jarteen markaa la tartantidna Cali Jibraahiil baa ugu yara markaad laba jeer la muranto walaad deeya gantaalku suldaankaaga ninka la dilay soo madid buu ku dhahay. Marka walaal waxna waa taariikh, cid kaa reebaysa iyo cid kaa celinaysa ma jirto. Waxba aniga ka baddaa iga soo xaynan runtaa ka hadlaya UK baa laydhaha. Waa kaa qaada salaan saraynaayo. Magaaladii Ceergaabaan idinka warramaya, mawduuc baan kusoo noqonaya. Horta magaaladii Ceergaaba khiyaama ka socota waa qodob. Horta ninkii Ciraaha wuxuu joogaa Adsaaba. Firdhiyo iyo dowlad deegaankana waxay maanta kala saxiixdeen lix qodob oo amniga, isdhexmarka ganacsiga iyo wadooyinka iyo argagixisada in laga diriro bay deegaanka Itoobiya iyo Firdhiyo kala saxiixdeen maanta. Xasan Sheikh Itoobiya la kulmaya. Nimankii deganaa Gado oo Itoobiyaanka ahaa uu rabaa inuu Abi madaxweynaha Itoobiya kala soo hadlo qaabkii uu Mareexaanka system dowladeed ugu dhisi lahaa. Sidaan anuu hadal ku maqlay, system dowladeed ugu dhisi lahaa baa meesha lagala soo wada hadlay, laga soo wada hadlay. Magaaladii Ceergaaba maxaa ka taagan marka? Buurmadow maanta muxuu yidhi? Afkoo furta ma maqlaysa wuxuu ku hadlay Buurmadow ku daray. Haa macallino, maxaad haysaa? Soo dhawow. Ow, war cusub ma haysaa? Ii soo qor war cusub. Nin bilaayaa tahay adigu, wararka saad meeshaan la yaab. Macallinow landheeraad tahay, wixii cusub iyu haa luuqa ii soo dhig. Waxyaaba badan baad ii soo dhigtaa luuqa. Shaashadda ii garaaca, soo dhawaada. Maxaa ka dhacay magaaladii Ceergaabo caawa? Xaaladda Ceergaabo ayaa ka warqaba, halkay wax marayaan? Muuse Ismaaciilka meeqay kala fadhiyaan? Odaygii wiilka dhalay ma yiri wiilkayga ma kama qaadanaya, way ninkii wiilkayga dilay lasoo miiska lasoo taagaa. Dhinaxaa Junuur ma damiinto, ma yiri wiilka hala aaso, aniga ninkii ninka dilay keenaye. Dhinaxaa Junuur markii ninkii lasoo aasay ma yiri ninkii dadka dhintay ee Ceergaabuu la mid yahay? Anigu anidin waa odaygana waa munaafiq bay maad iga moodaysaa. Ninkii ninka dhintay Ceergaabuu la mid yahay. Xaaladda nabadgelyada amniga laga shaqeynaya. Arrintan markaan dhammayno baa odayga laga wada hadlayaa magtiisa iyo sidii wiilka loo bixin lahaa. Odayga waa xanaaqa, wuxuu yidhi wiilna waa iga dhintay, midna waa iga dhaawac. Shirkiibu ka baxay odaygii wiilka dhalay. Wuxuu yidhi anigu maxaaba halka kasoo doonaya, anigana inaad xidhaan wiilkaygana, midna dishaan, midna isbitaalka lug xabadda kaga dhacdo dhaawac uu yaallo, midaan adeer wahayn uu dhaawac yahay. Haddana in lay dhaho arrinta dib ha loo dhigo oo nimankan goryaha cadcadsita mudnaanta layga siiyo, dhiigga wiilkaygana la daslo, anigu diyaar uma ihi. Waana ka baxay shoolka, wuuna baxay baa lagu yidhi.
Waa warkii ugu dambeeyey wallahi Ceergaabo mar dhawadaa la sheegay. Wax faktiyaan keenaa, cidna kama niikiyo. Odaygana wuu hadli doonaa beri ama caawa hadli doonaa haddaan la xidhin. Ma garatay? Haddaan la xidhin caawa ama berri buu hadlayaa. Waxaa ii soo hadhay odayaashii. Waryaa qofka soo haa soo dhawow.
Haa, waan dhowahay, waran bal UK.
Waa fiicanahay oo balaaga soo dhawow maadigii baa.
Waa anigii weeyaan, xaaladda ka war.
Buurmada maanta maxaa ku dhacay? Odayga Buurmada oo qaylinaya arkaya oo ogaaya.
Oo muxuu qaylinaya odaygu?
Odayga maad dhegeysan wuxuu ka hadlayay?
May, ma dhegeysan. Ma dhege.
Odaygii maanta Garxajisku u kala tuubaraacay wallahi balaayo odag waa balaayo alla Buurmadow munaafaqsana.
Media markiisa hore waxa weeye, media markiisa hore waa jambalkaa la iska waraabiyaa.
Ya.
Kan halkan imka Ceerigaabo maxaa ka socdaa tiri odaygu?
Buurmada wuxuu yidhi shirkii Ceergaa wax ka jira male, niman tuugaa oo lacag qaatay baa ku socda. Maanta ma dhegeysata haddana? Buurmada horta maxaa arrinta Ceergaabo looga waxba Buurmada miyaa loo diiday? Waan yaabanaya.
Maceri gaabo.
Odayga maanta horta Garxajiskiibu isku diray, wuxuu yidhi Garxajiskii qaar aan la guursan baaba jira.
Ha.
War odayga xaal ma qabta Buurmadow. War Buurmadow waa nin waalo, anigu iga yaabiyey.
Dee media oo dhan baa qasanba. Oo waxa weeye qof hadda meeshan media noqoto, waxa weeye qofku wuxuu doono isku odhanayaa, ma garanaysaa?
Ya.
Laakiinse odaygu taariikh badanna wuu hayaa oo wax badanna wuu ogyahay dee Buurmadow.
Anaa war waa balaa, anigu Buurmadow waaba taageersanay, waaba nin balaayo run sheega.
Wayaarag oo wayaarag.
Wuxuu doonana wuu caaya, waxba kama gadna. Buurmadow maanta meeg buu qatay, Garxajiskii buu kala qaybiyey. Wuxuu yidhi nimanka hadda dowladda haysta, awal nimankii dowladda haystay xukuumaddii Muuse gabdhahooda waa la guursan jiray, kuwa hadda dowladda haysta gabdhahooda cidima guursan. Waxbaba kama xisoodaba, gabdhahooda cidina guursan maysa kulaha. Waa idintaa qosalkii waa naxayba, anaa naxay. War odag waaba odag, war Buurmadow waxba kama xisooda.
UK waan salaamay adiga asxaabtayda waan salaamayaa.
Waa kaa qaada dhardhooxa oo soo dhawow.
Meeshii dee Ceergaaba ahayd hawlaheeda waad ka warhaysaa, odayaashii inay ku xariisan yihiin gurigii ina odayga aad sheegaysa hadda dhinacan Nuur meel oran jir guddoomiyaha.
Ina Xaaji Nuur munaafaqa weyn Ceergaba jooga.
Haa, inay ku xariisay waa beere soo ma ogid inay gurigiis ku xariisanayeen odayaasha ergadaha.
Gurigiisa haba joogeene, aduu ka waran ninkii dhamme saldhigga intuu maanta wareys la siiyey magaalada magaaladiisa kulaha booliiska. Ma dhegeysata?
De waxa ka daran in adeer kuwa ergada waa aaday ka war.
Damaya kuwaas waa iska waxba lama, kuwaas way ceeboobeen.
UK kaa yidhi magaalada magaalo Isaaq ma Warsangeli buu ahaa?
Maya, Isaaq buu waa wakaa gaatuutaa taliya saldhigga waa idiin daaray qosalkaa idinka dhamaaday.
Oo maca
Ninkii baa ku yidhi maxaa tiri? Markaasuu yidhi magaalo Isaaq. Suu wuxuu yidhi waa maxay haddaan nabadda
Maca Warsangeli baa le magaalada waa magaalo Isaaqo, Isaaquma nala
UK waxbaan kuu sheegayaa.
Ya.
degay. Maca kii Warsangeli baa wuxuu ku leeyahay inaade Isaaqunbaa meeshan iyo aan wada degnaa buu ku leeyahay, Dhulbahanta ilama degee.
Horta
Idinka waa ugu eegtahay in
War maaha taliyihii saldhiggaan ku dhahay. Maanta inuu dego cid walba waa ogtahay.
may kaa waan garta, may kaa waan hay kaa waan gartay, may kaa waan gartay, kaa waan gartay, kaa warkiis waan gartay.
Taliyihii saldhigga baa wuxuu leeyahay muu ku celcelinaya weliba wariyey wuxuu ku leeyahay mataqaanaa maxaa tiri ku soo celi? Markaasuu yidhi magaalo Isaaq. Markaasuu wuxuu ku yidhi hadday magaalo Isaaq tahay maxay dadka ma maxay heshiiska raadinaysaa? Wara su'aal meesha taala sooma.
Ma Warsangeligu wuu degaa magaalada, heshiiskana waa loo ogolaaday, laakiinse qoladiina Dhulbahantay ma degtaan baa la yidhi. Maxaa ka jira? Waxbaad qaban laadiin mid laas.
Dee maba degnaba, waaba saxba, waa saxan tahay.
Waxbaan kuu dul istaagayaa UK, haddii magaaladan ay saaq leeyihiin maxay nabadda u baryayaan?
Wariyihii baa weydiiyay haddan ku daaray sug telefoonka yar taajay galay. Wuxuu yidhi maxaa waa maxay buu yidhi haddaan nabadda ka hadlaysan. Wariyihii baa le wiilkaa weydiinaya baa le microphone ku haya.
Anugu waxaan arkaa UK waxay kaa dhex galeen adeer. Meeshaas horta Laascanood waad ogeyd intii ay lahaayeen nimankaasu dadku dhulkuma guura dadkaa guura oo laawaraliin haddii ay leeyihiin laga baxa ma garata. De adeer annagu dowlad dhiskii iyo baan ku jirnaa iyo caleemasaarkii howlahaasaan ku jirnaa, meeshaana la isugu tegaya insha Allah bilnaa kariin. Marka insha Allah laga jafay bayna nabadda ogolaanayaan oo laisugu imaanaya haddaa laydmo. Adeer annaga howlo kale iyo dowlad dhiskii iyo ku jirna meeshaana insha Allah waa isugu imaanana haddaa laydmo. Dee waana la isku arkaya haddaa laydmo. Haddii magaalada
Anu markaan idin leeyahay Muuse Ismaaciilku maahan dad dowladnimo iyo wadad iyo xuusha, markaan idin leeyahay been bay iga moodaysaan.
Daniyo
may aad iyo aad aad iyo aad.
Xitaa ma yaqaanin qaabka loo hadlo.
annagu soo maaha
Maya, waa niman Ceergaaba degan, idinka maahan, waa niman Ceergaaba degan.
Ceergabo, reer Ceergabade.
Haa.
Dee haye, nin Laasqori mataqaanaa, libaaxa Laasqori baa habeen dhow wuxuu ku leeyahay warnimo nimankiin Dhulbaantay tolkay, haddii lahayd maayo ilaa imika 5 bilood iyo 6 bilood bay meesha fadhiyaan ay leeyihin waa dagaalamaynaa, waanu gelaynaa, mana galaan buu yidhi. Marka anagu dantii baan isku ogolaano, waxa weeye nimankaa nabadaasaan loo qaadanaynaa. Nimankii mar haddii waxa weeye meeshii muudka yara gala hiidkii aanu ku gaadhinay meesha kaftamaynaa una.
Hore may maqlaysaa?
Marka anagu dagaal baanu qaadana, dagaal anagu waxa weeye ma kari karno. Nabadayadaasaa noo dana, guryahayagii baa naga xidhan, alaabtayadii baa noo taalla, nabadayadaasaan iska qaadanaynaa bay yidhaaheen. Waayo Dhulbaantahani dan nooma soo sido, waa faanaya una faan mooyaane wax kale noo sheegi maya.
Oo iyagu soo qabiil maahan?
Aadiya Ya.
Iyagu qabiil soo maahan Dhulbaanta la siman?
Warsangeligu.
Haa.
Haa.
Dee soo qabiil maaha? Yaa nabad iyo colaad iyo hadday qaadanaya may qaataan, maxay naga raadinayaan?
Dee anagu nabadaasaan doonaynaa bay yidhahdeen, waxa weeye nimankan iyagaa markii hore.
Dee ma anaga anagu kasoo horjeedna, ma intay tagaan mactidaalkooda nabad qaataan, si raga laba raganimada nimanka nabad ula qaataan?
Dee anaaba habeenkii dhawood la yaabo ku yidhi idinku maydaan waxna waxa weeye waxna meel la geli karayn, meelna ka bixi karayn, maxaad nimanka markaasay yidhahdeen anagu hartinimadii Laascaanood.
Haa, maxaa anaga hadda adigu Habar Yoor habar jeclaatay, Habar Yoonis go-aankeeda ma xoog baad ku leedahay?
May, waxay yidhahdeen mataqaanaa hartinimadii Laascaanoodii waxa weeye anagu aanu kula difaacaynay baan doonaynaa inaan Ceerigaabana markii hore, markaa waxbaa si noqday, annaga hantidaydii baa taalla, waxa weeye nimankanna waa suga taasun baa hayaan meeshu waa iskaga cunayaan waan iskaga waxa weye war maxaa ku waale baan ku uri.
Dee oo adigu
Marka haddii nabaddaa lagu qabtay, dee nabadaada aad ama waxa weye xabadda qaado dagaalana waxa weeye nin noqo hadiya ku socda.
Dan
Habar Jeclo miyay Habar Yoonis xukuntaa? Habar Yoonis waxay diidaysaa xoro malaha.
anu waxaan is leeyahay
May.
Habar Jeclo iyo Habar Yoonis ma isku talaan?
horta
Isku xiran maaha, waxa weye ninba waxa weye hawshiisa.
Dee haa, dee Ilaahay qabiil buu ka dhigay Muuse Guaado.
Dan socoto horta waxaan kuu sheegaya magaalada guuri mayso, guryaha ayagana la qaadan maayo, ma garata? Annagu haddeer dowlad dhis baan ku jirnaa, caleemisaar baan ku jirnaa, guryahayagii iyo xaafadahayagiina insha Allah billahi karim waan ku noqon.
Soo idinka nabadda aaday Suldaan, ma laba nabadood baad isku qabanaysaa?
Annagu ma faanno, eeg, annagu ma faanno, ma naana faanlaynayna, ma arkisid ma qof maxaad artay. Anagu maanta reer hebel waa ka kornayo, Dhulbaantiya waxa waa la dhiga oo dee dadkan waa isleyn jireen iyagoo laba bulsho ayo daaqsan bay isku qaban jireen, laakiin maanta waxaanu nahay maamul yidhaahdo Waqooyi Bari baynu nahay.
Ma korsaa.
Qof Dhulbahantaa ma jiro, dadkaas waa dan Waqooyi Bari baa ka dhaxaysa, dowladoodana way garab taagan yihiin. Meeshaana waxaa lagu tegayaa maamul yidhaahdo Waqooyi Bari ee reer hebel Dhulbahantaa iyo reer Ficiisi male. Maamulka marka dowlad dhiskii baan ku jirnaa, caleemisaarkii baan ku jirnaa, waana u tabaabshaysannahay. Hawsha waa laisugu imaanayaa. Weligaa ayaalaha aan la socdo waa adiga weligaa waa odhan jirtay dadku waa guuraa, iga guura. 9 bilood baa lagaa baryayey meesha la ahdo Laascanood lagaa beriyaa, war dadka iskaga tag, dadka maanta taa ka tag, waad ogeyd wixii kaaga dhacayna, waad ogeyd oo kaaga dhacay, waad ogeyd.